Aabbaha waa qaladka, adiga matiid hanka loofle. Allah u naxariisto. Haddaa kuu sheegaa yaa qaladka inaa Abgaal dhulkuu kala dego iyo Waceesla dhulkuu leeyahay aa baran weysid oo Habar Gidir hooyadaa ay kaa dhaadhiciso. Qaladkaas adiga ma ahan, hooyadaana ma ahan, waa aabbaha Afshimbiray. In adeer, ma fahmi? Cid kaa wareydiinaysana ma jirto. Meeshaada Afshimbira lahaa, reactionkaaga beentaa, qosolka noogu kabaysa, noo bixbixi. Ma fahmaysaa? Inaan kaa dhacna waa jecelnaha, laakiin fartaada way dheereynaysaa. Marka dambe inaa isku kaa qarxiyaan ka baqaa dhiiga. Ma fahmi, Afshimbirey? Intaas ku ekay. Mar dambe arrintan ha isku soo dhex tuurin. Mar dambe intaas ka badan haddaa isku soo dhex tuurtid, isaabtiyo gabar Abgaal Cismaanaa tahay. Odaygii ku dhalayaa ku qalday oo kuumuu barin tolkiisa, qabiilkiisa kaagama sheekayn, meeshay degaan kaagama sheekayn. Hooyada naag Habar Gidira oo waxay ahayd, mataqaanaa, kasoo jeeda qabiil inkaar qabo, iimaanka ka tariin ka raacay, iyadaa kaaga sheekaysay dhul islaameed inay kaaga dhigtay inay iida leedahay.